Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisay. Jaraa'idada waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska. Ciyaaraha Euro 2024 isreebkiisa dabcan la ciyaari doonaa 23-ka bisha. Ingiriiska waxay wajihi doonaan xul kubadda cagta Talyaaniga kulan xiisa badan, laakiin hadda England waxaa la xaqiijiyay saddex ciyaartoy xulkan isaga baxeen dhaawacyo soo gaaran awgeed. Ciwaanka weyn waxaa qaadanaya kan waqti ugu fiican ku jira Marcus Rashford oo jugtii soo gaartay kulanka United iyo Fulham awgeed qaranku sigaya. Sidoo kale Mason Mount asagan hore dhaawac baa qaranka uu isaga baxay, goolhaye Nick Pope uu isaga baxay. Marka macalin Southgate saddex ciyaartoy muhiime oo xulkiisa caawin lahayn ayaa ka baxeen sida coveriska muuqdo. Xitaa coveriska maanta Ingiriiska waxaa ugu kula racdayntii Conte, nin weyn wadkiis waa yaqaanay, London wuu isaga tegay ninkan. Waxaa sawiro laga qabta isagoo flight diyaarad raacay oo dhankaasi gudaha kusii jeedo Talyaaniga. Saa darteed toddobaadkan gudihiisa Spurs ku dhawaaqaysaa racdaynta Antonio Conte. Waxaa laleeyahay marka Conte iyo maamulka Spurs way kala tagayaan, coverisku ka muuqdaa. Sidoo kale markii aan fiirin waxyaabaha kale coveriska saaran, waxaa qayb ka ah waan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, kooxda Manchester United iibkeeda reer Qatar ayaa looga haray. Reer Qatarna waxay diyaar u yihiin lacagaha faraha badan ee Manchester ku dooneyso, 6 bilyan oo pound iyo ka badan dalab inay soo gudbiyaan si ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin ninka bilyaneerka Britishka Sir Jim Ratcliffe wuxuu leeyahay intaan kadib lagama yaabo lacag waaliya United inaan ku bixiyo, tartankan waa isaga hari doonaa ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa coveris ka muuqa Alexander Mitrovic oo FA Ingiriiska waxay leeyihiin saddex kulan ganaax kaliya kuma filno, kadib markii uu gacan qaad u sameeyey garsoorkii kulankii United iyo Fulham dhexadina FA Cup quarter finaalihiisa oo United 3 gool hal ay ku badiyeen. Mitrovic madax guur ku dhaw wuxuu haatan ka dhexli doonaa ganaax dheer oo laleeyahay 10 kulan, 12 kulan ka badan ayaa la ganaaxi doonaa, oo saddexda kulan waxaasi ma jirto. Si waxaa leeyahay ciyaartooyda idiloo EPL ka ciyaaran iyo dhammaan gudaha Ingiriiska ee dabcan tusaale ugu noqdo ninkan falka waalida ku kacee garsooraha kala tuuray, go'aan adaga laga qaadan doonaa iyo ganaax culus ayaa garka loo gelin doonaa. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipkan. Ciwaanka waxaa haysta Antonio Conte oo leeyahay dabcan maamulka Spurs way heshiiyeen. 53 jirkan toddobaadyada kaga harsan qandaraaskiisa ama 2 bil kaliya qandaraas kaga harsan mushaarkiisa horumaraysa loo siinaa. Kadibna waxaa le Talyaaniga aadaha nagu soo laaban kooxda inta xil ciyaareed ka dhim waxaa shaq ahaan dhammaystiri doona ninka lagu magacaabo Ryan Mason oo 31 jir ah ayaa lagu wadaa dabcan naadiga xilli ciyaareedka inta ka dhiman Spurs inuu sii hogaamiyo. Conte marka Spurs fashil ayuu dabcan kaga tegay iyo qaab guuldarro ku dhahan, maadaama xilli ciyaareedka xitaa uu dhammaysan waayo, sida Telegraph ee daabiciso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay duldhigaan weeraryaankooda Harry Kane lacag gaarayso 100 milyan oo pound haddii uu diiday qandaraas kordhin. Kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Ninkan suuqa lasoo dhigaa 29 jirkeeda, sida Times ee daabiciso. Dhinaca kale Man City waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qaadashada Jude Bellingham oo 19 jir ah kana tirsan Borussia Dortmund xulka England, laakiin Real Madrid ay lala culus kala kulmi doonaan xagaaga, sida ESPN ee daabiciso. Sidoo kale qodobada kookooban waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay hogaamiyaheeda qadka dhexe Martin Odegaard, 24 jir ah, in qandaraaska loo kordhiyo. Heshiiskiisana waxay rabaan Gunners inay gaarsiiyaan ilaa iyo dabcan June 2030, mushaaraadka loo badiyay, sida haatan Football Transfer ee daabiciso. Dhinaca kale Newcastle waxay baadigoob ugu jirtaa qaadashada Scott McTominay oo qadka dhexe kaga ciyaara Man United Scotland, 26 jirkana xagaagan uu isaga tagaa garoonka Old Trafford, sida Telegraph ee daabiciso. Dhinaca kale Juventus ayaa ka niyad jabtay qaadashada N'Golo Kante 31 jira si bilaash inay ku qaataan raban xagaagan, laakiin waxaa la sheegay Faransiiskan haatan kooxda Chelsea heshiis la gaar 2 sano contract ah ayuu dhowaan qalin ku dugi doonaa, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka ee kooxaha Arsenal, Tottenham Hotspur, West Ham United dhammaantood London ka dhisan waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahanka Swisska lagu magacaabo Noah Okafor oo 22 jir ah, kaasoo ka tirsan kooxda Red Bull Salzburg, qandaraaskiisana ku egyahay June 2024, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale goolhaya Emiliano Martinez oo 30 jir xulka Argentina kula guuleystay koobka adduunka wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxiisa Aston Villa, inkastoo kooxa badan baadigoob ugu jiraan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale naadiga Chelsea iyo goolayahooda dabcan Senegaaliiska Edouard Mendy oo 31 jir waxay ku yeesheen xilli ciyaareedka in la kala tago kadib markii lagu guuldareystay mar kale qandaraas kordhin in loo sameeyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale wiilkii hore ee Manchester United Andreas Pereira, 27 jir, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Fulham. Markan waxaa baadigoob ugu jirta naadiga Chelsea, waxayna u arkaan Braziliankan bedelka saxda ee Mason Mount oo qandaraas kordhin diiday, laakiin Chelsea loolan waxay kala kulmi doonaan Atletico Madrid iyo Barcelona oo ciyaaraankan dabagal gaara ku hayaan, sida ESPN ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Sergi Busquets, 34 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona. Waxaa leeyahay labada toddobaad ee laga nasanay action horyaalka lagu mashquulsan yahay qaramada ayuu go'aan gaari doonaa ku aadan inuu Barcelona qandaraas kordhin ka qaato, uu sii joogo iyo inuu aado dhankaasi Major Soccer League ama Sacuudi Carabiya, maadaama qandaraasku iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Maanta sheeko culusaa jirto, koox dhan ayaa kala bar ciyaartooyda la raacday rabaa, waana Inter.
Oo jaraa'idka La Gazzetta dello Sport coverka siiyaan shaxda Inter ee racadeynayso, hogaamiye u yahay Romelu Lukaku. Waxaa laleeyahay dabcan ninka kooxda iskale ee lagu magacaaba, saaxiibada, Steve Zhang wuxuu ku wargeliyey agaasima Moratti 11 ciyaartooy kooxda joogta in laiska racadeeyo. Simone Inzaghi xitaa waa lagu dari doonaa haddii Champions League uusan waxba ka keenin. Saa darteed Inter oo kale bal racadeynayso ciyaartooydaas waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, hal kooxaaba laga sameeyey Samir Handanovic oo goosha ku jiro, qandaraaskiisa dhamaanaya, waayeel iska noqday. Milan iskana qandaraas kordhin wuu diiday, asigana dabcan wuxuu ku biiraa Paris Saint-Germain. Stefan de Vrij qandaraaska ka dhacay waa la iska fasaxayaa. Ninka lagu magacaabo Lenovo amaah kula joogo qandaraaska looma kordhin doono, toosa la fasaxa. D'Ambrosio asigana waa la iska diraa, waa goolhaye iyo afar daafac waa. Qadka dhexe markii la imaado waxaa hogaaminaya Marcelo Brozovic, isagana kooxda iska dirayso. Ninka lagu magacaabo Gagliardini Talyaani qadka dhexe ka ciyaar la iska fasaxayo. Gosens oo Jarmal kooxda ku fashilmo la iska fasaxayo. Denzel Dumfries oo sida loo soo galay sanadkan cusub bandhigiisa aad u liito, flop ah, laakiin Inter lacag cash fiican ay ku heli karta xagaaga la diri doono, waa ayagana dabcan ragga qadka dhexe ka ciyaaro. Weerarka markii la fiiriyo waxaa hogaaminaya Romelu Lukaku, amaah kula jooga, isagana waa la iska diraya oo dabcan heshiiskiis amaahda joogta lagama dhigi doono, halka Dzeko oo da-da hayso Inter Milan option kale raadsan doontaa oo iska fasaxaysa. Saa darteed waxaa Roberto Firmino iyo xidigo kale Inter baadi goob ugu jirtaa inay soo qaataan dhanka weerarka isku xoojiyaan iyo ciyaartooy kale. Xitaa Correa Argentineska waa la iska diraa. Marka Inter Milan kooxda kale bar ayaa laga fasaxayaa oo waxaa le shaqo xoog leh u taala maamulka inay xagaaga ku dul shaqeeyaan. Sidoo kale jaraa'idka Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo isku diyaarinaya kulanka ay wajihi doonaan waa Khamiista actionka dabcan la ciyaara Ingiriiska. Mancini wuxuu doonayaa ciyaaraha isreebka Euro 2024 si high flying inay ku bilaadaan kulanka Ingiriiska ee la ciyaaraan ee guul gaaraan. Bal markaana fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport iyo Tuttosport, ayagana maxay ka hadlayaan? Haddaan eegno Corriere dello Sport, waxay dhaheen Victor Osimhen waa haatan kan Yurub ugu saameynta badan, iska badaya dhaheen Italian Serie A-da, Yurub oo idil wacdaraha uu dhigaa ninkan walaalayaha bayin Nigeriankan. Waxaa leeyahay kooxda Napoli way adkaan doonta inay celiyaan xagaaga, ayadoo xitaa haatan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid kusoo biirtay loolanka lagu jiro, laakiin always wuxuu jecel yahay ka ciyaarista dhankaasi Premier League, taasoo waxaa leeyahay marka Chelsea iyo Manchester United noqon karaa mar kastaba kooxaha ninkan qaadan karaan, laakiin Napoli waxay dalban doonaa 100 milyan oo euro iyo ka badan. Asigana waxaa le dhawaanaha kooxda jaceylka uu sii qaada, waxaa laga yaabaa inuu hal xilli ciyaareed kale xitaa uu sii joogo, sababtoo ah horyaalka Talyaaniga ku raaxaysanaa, gool dhalintii hogaaminaya, Champions League meel fiican joogaan. Sidaa darteed waxaa macquul ileen Corriere dello Sport inuusan ka tegin oo Napoli uu sii joogo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen mustaqbalka kooxda Juventus oo haatan toosan, laakiin Allegri go'aan uu qaadan doonaa. Wuxuu maamulka samarka ama xagaaga ka dalban doonaa haddii kooxda Champions League uu keeno in hadda kadib booskiisa shaki aan la gelin karin. Allegri waxaa le markasta wuxuu kasoo laabanaa midida afkeeda. Bilowgii xilli ciyaareedkan natiijooyin wuxuu la kulmay guuldarooyin, taageerayaasha naceen, waxaa la racdeeyo waqtigaa la siiyey kooxdii soo koorseysay, kaalin labaad imaaday, haddana ganaaxi waxaa kusoo baxay 15 dhibcooda laga jara, jahwareera gashay. Waxaa la dhahay Allegri la racdeynaa, maamulkii fadeexada keena meesha ka baxeen, kulli waa la diray. Haddana mar kale ninka la waabsaday wuu iska dulqaatay, ilmihiis isku toosistay, kooxdii Europa League wadaa. Waxaan ka warqabnaa fashilkii Champions League xitaa waa lagu heystay, Europa League hadda socdaa, horyaalka top four hadda keeni rabaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Allegri xagaaga haddii la gaaro waxaan u baahna damaanad qaad dhamaystirno ku aadan kooxda in liiga leexdo. Dhinaca kalena waxay leeyihin dabcan jaraa'idkan Corriere dello Sport Antonio Conte wuu soo qaldamaa, Juventusna Allegri kama samri karaan sida haatan uu shaqo fiican kaga hayo. Haddii aan eegno sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Mancini iyo diyaargarow ugu jiro kulanka uu wajahay Ingiriiska Khamiista. Roberto wuxuu doonayaa xulkiisa Azzurri inay guul ku daafurtaan oo dabcan istaraabka Euro 2024 si high flying ku bilaadaan. Bal Tuttosport aan eegno maxay coverka siiyeen. Coverka waxay siiyeen murankii dabcan dhashay weekendiga kulankii derbida Itaaliya oo Juventus intay booqdeen Inter Milan kasoo badiyeen 1-0, iyo goolkii waxaa laisku haystaa dabcan Rabiot gacanta kaga dhacdo, kadibna goolkii adi Inter Milan laga dhashaa laisku haystaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka jaraa'idkan waxay soo qaateen Garsoore Roji iyo qaladkii uu galay, doodii ka dhalatay. Saada Tuttosport waxay dhaheen Garsoore Roji oo Inter Milan dabcan hubka ka dhigay ama dismantle ku sameeyay oo niyadda ka jebiyey, go'aankii uu qaatay iyo siduu ciyaarta u maamulay Inter dacwo ka yihiin. Interna dabcan waxaa la weekendigan kulamadii horyaalka la ciyaara Talaado kastii Arbaco kasta waxaa la qabtaa dacwooyinka iyo qaladaad ka dhashaan. Interna waxay dacwo ka yihiin Garsoore Roji, haddana ma ahan, marar badan Inter ka dacwooda ninkan, wax laga qabta ma lahan. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Chiesa oo joogtii soo gaarta. Waxaa le halis badan ma ahan, hadda kulamada israab keliyu ka nasanaa, Juventusna uu kusoo laaban doona waxaa le israab kadib oo 2 toddobaad keliya u baahan nasiino. Saa darteed marka akhbaar fiican u tahay dabcan Juventus iyo Italy in Chiesa caafimaadkiisa halis uusan gelin, maadaama kulankii Inter uu dabcan dhaawac sheegtay. Waxay kaloo jaraa'idkan Tuttosport ka hadleen Conte oo gudaha Talyaaniga kusoo laabanaya xilli uu ka warqaba shaqadiisa in laga racdayn doono. Waxay kaloo dabcan dhaheen kasoo qaateen Milan oo sanadkan 2023 ku jirta qarow keliya ciwaan ku aadan inay Champions League quarter final joogaan maana wax kale oo Milan loo hayo malahan ka dhawaajiyeen.
Macalin Stefano Piolina shaqadiisa baxaray ku jirta haddii uusan kooxda Milan top four keenin. Marka Milan xaaladeeda ma qumano. Dhinaca kale tan ugu dambeyntii waxay Tuttosport ka hadleen wiilka lagu magacaabo Fagioli, qadka dhexe kaga ciyaar Juventus, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Wuxuu dhahay wiilkan ma aysan inii jabin go'aanka uu qaatay macalin Mancini oo xulka uusan iigu yeelan, laakiin wuxuu nagasti waxaan sugan doonaa jaaniskiga labaad. Warbaahin Talyaaniga si weyn ay kaga hadlaan Fagioli iyo sababtii qaranka looga reebo. Waxaa leeyahay ninkan wuu mudnaay in Azzurri loogu waco. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain maxaa maanta la hadalhayaa? Ciyaartii El Clasico weli waxaa ka jira falgal ka dhalanaya, dabcan laga hadlaya. Jaraa'idka Marca kale waxay dabcan soo qaateen coverka siin Real Madrid oo garsoorihii El Clasico dabcan dacwo ka ah. Sidoo kalena waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Madrid oo laba qarxaday, waxayna dabcan dacwo ka gudbiyeen garsoorihii El Clasico iyo guddigii VAR fadhiyay. Waxay dhaheen ciyaarta uu nagu adkeeyay, jaallo fara badan kooxda wuu siiyey, digniin fara badan. Sidoo kalena go'aanadii uu qaatay waxay dhaheen waxaa go'aano degdeg ah oo aan sharaxaad laga bixin, sida tusaale ahaan kale goolkii laga diiday Marco Asensio. Marka Real way laba qarxeen, waxay dhaheen intaan waa nagu filan tahay, dacwo ay gudbiyeen. Marka dacwada wixii laga qaban doono waa arki doonaa. Waxay kaloo jaraa'idka Marca qodobka wax ka siiyeen ama coverka wax ka siiyeen Fabio Capello, macalinkii hore Real Madrid, Talyaanigan caanka. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii kubadda Talyaaniga inay soo laabatay, maadaama Talyaaniga ka warqabnay saddex kooxood inay Champions League u joogaan quarter finalihiisa, laba kooxood Europa League u joogaan, koox waxay joogtaa Conference League. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Capello Serie A wuu soo laabtay, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay guulaha aan gaarino. Bal markaana fiirina Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen dressing roomka Barcelona iyo dabaaldeg ka socdo. Waxay dhaheen shabakada caanka Mundo Deportivo, markii aan firino party ama festival socdo oo aan dabcan indhaha laga qaadi karin. Barcelona ilaa hadda iska dabaaldegaan guushii Real Madrid ee keeneen, horyaalkana shaysi ku xaqiijiyeen, sababtoo 12 dhibcood ay ka sareeyaan, cidna ma soo qaban karto. Waxay sidoo kale covers wax ka siiyeen saaxiibada qiimaha badan gabdhaha Barcelona caawa ciyaar doona Champions League quarter finaalihiisa iyo kulankaas diyaargarow ay ugu jiraan. Dhinaca kalena markii aan firnay shabakad Sport, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen sidaan ayaa dabcan lagu guuleystaa horyaal ama dabcan loo xaqiijiya hanashada horyaalka. Dabaaldega qolka labiskii saddex qodob ay soo qaateen. Waxay dhaheen Barcelona daafacooda dabcan adkaysiga badan xilli ciyaareedkan kaalinta ay leeyihiin, shaxda iyo go'aanada macalin Xavi uu sameeyay dabcan siday u guuleysato, iyo overall waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, doorka taageerayaasha ciyaaran. Waxaa muuqatay leeyihiin Barcelonada weyneed inay soo laabatay, horyaalkana xilli hore ay dabcan ku guuleysan karaan. Sidoo kale xitaa waxay ammaaneen Sergi Roberto, ay leeyihiin kaalintiisu qaatay ninkan qandaraas kordhinta la siiyey iyo siduu hadda kooxda u caawinaya, wuxuuba noqday ciyaaryahan kooxda ku cusub oo kale oo kaalintiis si qurux badan u qaadan, dhaawacyadii faraha badnaana meel uu iska dhigay. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan firino, sheekooyinkaas maba ku jiraan eeg. Waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Carlos Alcaraz oo Isbaanishka dhalinyarada haatan dabcan number one noqonaya tenniska, siduu ku socday iyo guulaha uu gaaray tartankaas ku guuleysana. Waxay dhaheen Isbaanishka haddii sanado badan Rafael Nadal uu hogaamiyay dhanka tenniska, hadda waxaa soo baxay Alcaraz oo sanadka hore sanadkanba guulo dahabi ay gaaraya. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jira Champions League, jira quarter finalis dhanka hablaha ama gabdhaha. Laba kulana jiraan. Kulanka ugu soo horay wuxuu dhexmari doonaa FC Bayern Munich gabdhahooda iyo kuwa Arsenal. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan kalena wuxuu dhexmari doonaa gabdhaha Roma iyo gabdhaha Barcelona, dhankaasi gudaha Talyaaniga lagu ciyaaraa. Kulankana caawa wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.